Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la kaashanaysa hay'adaha ay wada shaqeeyaan Soomaaliya kala shaqeeya ee dhanka caafimaadka, gaar ahaan UNICEF Soomaaliya, waxaa sharaf weyn u ah inay soo saarto maanta natiijadii sahanka xogta nafaqada Soomaaliyeed oo dhammaystiran, qalaad lagu yidhahdo Somali Micronutrient Survey 2019 results. Waxaa xusid mudan in soo gabagabaynta iyo ka guulgaarista qabashada sahanka nafaqada ay tahay guul u soo hooyatay dhammaan ee bahda caafimaadka. Sahankan waxay ujeedadiisu ahayd inuu bixiyo sawir guud oo ku saabsan heerka nafaqada haweenka iyo caruurta da-doodu ka yar tahay 5ta sano. Waxaana sahankan lagu sameeyey 2,400 oo qoys oo ku nool guud ahaan Soomaaliya oo dhan: Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ah, si loo ogaado heerkooda nafaqada. Ururinta xogta sahanka nafaqada lagu ururiyey waxaa ka mid ah xogta qoyska, household data, xogta cabirka koritaanka jirka caruurta, child growth monitoring, iyo tilmaamayaal badan oo ay ka mid yihiin dhiigga, kaadida iyo saamiyada biyaha iyo cusbada. Natiijada sahanka ee nafaqada kasoo baxday waxaa lagu ogaaday in ka badan 40% haween iyo caruur ay qabaan dhiig yari, anemia. 34% caruur ayaa qaba vitamin A yaraan oo ku yar, vitamin A deficiency. 11% haween ah ayaa qaba vitamin A yaraan. Ayadoo laga tixraacaya natiijooyinka kasoo baxay sahanka nafaqada ee Soomaaliya 2019-kii, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay horseed u noqon doontaa dejinta siyaasadda iyo istaraatiijiyada lagu yareyn doono heerka nafaqa yarida, malnutrition. Sidoo kalena waxay kor u qaadi doontaa heerka nafaqada haweenka iyo caruurta 5ta sano ka yar iyo guud ahaanba dadweynaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay ku boorinaysaa dhammaan hay-adaha dowladda, hay-adaha UN-ta, kuwa caalamiga ah, ururada maxalliga ah, ganacsatada, shirkadaha gaar loo leeyahay iyo kuwa cilmi baaristaba inay u isticmaalaan natiijada sahankan nafaqada Soomaaliyeed 2019 dhammaan barnaamijyadooda horumarinta nafaqada ee guud ahaan dalka. Waa mahadsantihiin.